Walaashaa way ku agtaa, maasha Allah. Sug kaamirada ani weyneyne.
Way nacab tahay le TikTok.
Walaashaa miya? Ani qadka iga culus.
Alla, waa isku egtihiin labadiina, maasha Allah, qurux.
Way nacab tahay TikTok, ma jeclo.
Walaashaaba taa qurxanay, maasha Allah.
Haa, way iga qurxintahay, qurxlee waay.
Waa isku egtihiin, waa isku egtihiin, wallahi waa isku egtihiin, maasha mantaana maa tihiin?
Maya, aniga ka weyn wax badan, wax badan. Ayada yaraankeena waaye, waa nagu yar tahay.
Maasha Allah. Abaay, midaan kuu sheegaa qaali, wiilkan dulqaad muuna lahayn, runta ma rabtaa?
Sax.
Dulqaadda mu jeedin onu dhahay tistaas yar, ruuxaanta mu jeedin onu dhahay tistaas yaraan kuu furay. Dulqaad ma lahayn. Hadda tor baayo.
Haa, waa maqlay. Waa maqlay.
Dalaaqadii ugu horreysay wuxuu igu daayay, mataqaanaa? Baayo, dalaaqadii ugu horreysay wuxuu igu daayay nin ashbaansan jiraa sawirtiisa tusay. Dalaaqadii ugu horreysay intuu xanaaqo yidhi iga bax. Hadii tala kadib waa baxay, banaantuu ii tuuray. Reerteyga, familkeyga wuxuu dhaa waa furayaa, banaantuu ii tuuray. Kadibne hoteelaa seexday. Dalabtii camal asdhaa maskaxduu dadsaday, waa guurteen u cusbay rashta, maskaxduu dadsaday, asdhahay usoo noqo. Markaa soo noqday, life anoo ku jiro isku ilaalaya, gurigiisa imaaday, waa usoo qarqaraacay, dad taxta way ogyihiin. Kadibna Cabdullaahi Diifla ii saarnaa, wuxuu ku yiri style nina i tustay anoo qabee, nina i tustay sawirtiisa maba rabiba, naagta xuntaa saas u dhaqmayso. Naagta Cabdullaahi wuxuu dhaha marta xaaladiina ma deji taraa? No life way ugu furay. Dalaaqadii ugu horreysay wuxuu yiri waxaan naag iyo ma naqanaysa, dalaaqadii waa ku furay, wuu igu daayay, waa baxay. Mar labaad oo dalaaqadii labaad igula noqday. Maalin maalmaha kamida marta waxaa dhacday wiil gabar Sweden joogta baa maaragta aan la hadlay oo anoo cunto tartarsanayo, asina qoltuu ku jira, gurigiisaana marti ku ahaa. Gabadhii Sweden joogtay wiilala ii dhiibtay, abtaale style Sweden aan kugu soo dhaweynayna in adeer ay dheheen tistiba ta maseera soo guri masaxa. Saasuu ii fiiriyay, anna cunto falfaliira tirsanaya, gurigiisaa jooga hadda car been waa haydho. Saasuu ii fiiriyey, wuu ila dagaalay, taleefontuu dhulka ku jebiyey, taleefontii oo qata ta bax bay ugu dhawaata baxay, wuu ooyey, dhulta isku tumay. Kadib halka dalaaqoo labaad waxay ugu dhaaf kuma qabiye, iga bax.
Isweyne.
Ana waa yaabay.
Adi isweyne abaayo, adaa hadlooyo.
Haa, waa yaabay, kuma qabiye, iga baxna wuu yiri dalaaqadii labaad.
Laakiin style abaayo, hadda ma ka shalaynooyo miya?
Idhegeyso, maya, hadda wuxuu taagan yahay adaa sabab u ah inuu
Qaldan yahay.
Wallahi caloosha ka gubanooya isla, yani ka shalaynooya maleynaa.
Marmarta qaar markaa dhaho tal nin ifuraya, ani ma rabi, ninkaa wuu ifuray, wuu isbedelaa moogtaa, soo walaalnimo iyo caawaa wejigiisa si taloo noqdaa. Hadda xanaaqo igu yiri moogtaa, adigaa sabab u ah, niman baa laa hadli jirtay oo igu dhaha moogtaa, waa ogahay xanaaq qofka moogtaa waxa markuu sameeyo ka qoomameynayaa. Marka xaa dhacda mataqaanaa? Waxaa dhacday mar labaad oo haddana mar labaadku ifura, maalinta saas oo igu furay, wuxuu igu dhaha kuma qabi. Waa naxaani moogtaa, taleefantiisu dhulka ku dhuftay, wuu iswaalwaalay. Ee walaalo, waxaan ku dhaha hadda aniga ninkii maba la hadlin, wiilasha gabadhaasaa ii dhiibtay, lifeta layba la saarnaay, maxaa dhacay? Maya, waxyaalo macnaha oo wuu u qayqayliyey moogtaa. Kadibna dalaaqadii taloo labaad maku qabi buu igu yidhi, saasay ku dhacday bareefad. Midda saddexaad aa kuu soo hartay ugu dambeysay, waa isda dagaalay, muranteena soo noqnoqday. Maalin maalmaha kamida marta anuu la joogay dhowr isbuuc baa ka tegay gurigiisa. Soo lama rabin inuu boorsada ila qaado u dhaweeyey, barafna waa dhacaay, magaalo talaa u socdaa dartiis uga imaaday. Alaabtii wuu ila qaadi waayey, bayna Alaabtii wuu ila qaadi waaye, bayna wuu idhihi waaye.
Inuu kula qaaday doo ku wado.
Dalaaqadii u dambeysaan isku qabnay. Kadib wuxuu sameeyey bay markuu idhihi waaye oo boorsada ila qaadi waaye, anigana aan ista xanuunsanaa, dhiig caadi ii joogay. Gurigii markaa tegay taamta baa wiil isoo qabsaday, nin baa snaabta nimantii hore ashbaasan jiray, mid baa snaabta iga soo wacay. Tii baa la hadlay markaa anoo life ku jiro, taleefon tala haystay, sameecadaa furay, istaahil qurxee oo yidhi hee baby, astada mogta ilaa tanna waa i daawana, waa aan kasoo tagay oo isku xanaaqsaneen oo dalaaqadii igu qaba mana ogeen, dalaaqadii u dambeysaana naga dhexaysa waba i mana ogeen, wuuna i daawanowaa. Anna waa u xanaaqsanaa mogta, maadaama uu isoo dhaweey waayey, wanaag aan kusoo tala tegin, xanaaq aan kusoo tala tagnay, waa u xanaaqsanaa. Ani laakiin misdhehen halta dalaaqo intaasuu intuu ka xanaaqo nintaas taleefonta talaashuu kuu deynaa isma dhehen mogta. Isla markii codaaba laysoo duubaba iyo qoraal, maya dalaaqadii u dambeysa kuu qabo, waa kugu furay. Intaas tuma iteysanine hooyadee waa wac u sheegay familkeey, intaas tuma iteysanine video buu soo duuba, life oo soo fadhiistay, video caadi TikTok oo soo dhigay inuu ifuray. Ani waa naxay, hooyadee waxaa ku dhaha hooyo, ninkaan qoraal ahaan oo igu soo diray dalaaqadii u dambeysana oo igu furay, adigana wuu kuu sheegay, hata bixiyo videoda, ani balooda oo isaaree. Isla habeentii waa mogta, walaalow videoda ta bixi baan ku dhahaa soo dhigtay oo dalaaqada u dambeyso TikTokta, ma dadka ma u sheegayna aniga furtaa u cadeyna, waxaa waa ceebe, ka bixi taas, aniga familkeena iyo adiga bareefada noo ahaato. Wuu diiday, baloodow nab iigu siiya meel walbo. Naaga shufaansina waa iska tala, naag Sweden joogto Oo hadda reerahooda Ogaadeen oo
Dabaasha maaragta dhaadhaanta abaa, taas ani ma jecli, jiniyaha dhanaa neceb.
Haa, taasoo shutaansi la dalaa, taas anay dabada ii dhaqi jirta muta ay soo qabsan jirtay. Markuu ay furo dalaaqadii u dambeysa aseeba la hadashaba daarada Ogaadeen.
Adaa soo caan saaray style.
Anaa soo caan saar naagta shanta GB da, haa, taasoo shutaansi la dala marta meel walbana balooda iyo saar. Ana inaa waalanaa marta dadka reerto martii waxaa ku dhahay marta saasuu lay furay, meherteydiyaa rabaaye, 5000 oo meheraan ku mehersaday, balooda meel walba iga saaray, ha iga qaada ku dhaha ninkan u qora life martuu soo talo naagta shutaansaa u qora, ha iga qaada. Reer tomantiyaa u daateen style baloota taqaad meherteediiya rabtaa daxta saddex dalaaq ku dees. Reer tomanti Soomaalidii markay saas dheen ay u qorqoreen, wuu iga qaada baloota. Markaas wuu isoo wacay Snapka, waxaan ku dhaha: "Walaal, meherteyga isii, waa i furtay, waa ogaa dalaaqada saddexaad waa igu furtay, meherteygiyaa u baahanay ile meherteyga anigu dee shalay 5000 ay u mehersatay meherteygii." Marta mehertii waxaa ku heshiinaya 500 bil walba ii siinayo. Asi uu shaqaynaya mogtahay, wuxuu igu yiri 500 baa bil walba kuu siinaa, waa kuu yaryareyna, laakiin 5000 hal mar kuma sii kari, ma awoodo, laakiin waa kuu yaryareyna, 500 baa kuu siinayaa bishii. Waayahaan dhah. Kadib abaayo wuu isisirtay, shiiqoo wacay. Shiiqoo wuxuu ku dhahay: "Naagteyda dhowr mar anoo xanaaqsanaa furay, miirteyda ma joogin, dalaaqadii oo dhexda ku jirtay kuma qabiyaa dhahay, ayadan dhiig caada u joogay." Shiiq marta mid baa shiiq baa waxaa ku dhaha marta saddexda dalaaqa hal mar ma wada baxday, haddaa lahaa saddex mar ku tala daysa xataa hal dalaaqa amay hartaa. Shiiq nin shiiqaa ku yiri oo wacye oo Soomaaliya jooga, macalin dugsi.
Ma israacday? Haa, waa run.
Ma israacday, hal dalaaqa hadda amay kuu dambeysaa buu dhahay. Horta mid media usoo laba mid media ta duuboo dhahay, dadka markhaati uga dhigay mid, laakiin waxaa dhexda ku jirta oo yiri kuma qabi ah anoo xanaaqsan maalin oo maskaxdeydana joogo. Maalintaas wuu ooynayay, kuma qabi xataa uu dhahay mogta, aad uu ooynayay. Wuxuuna to ooyay mataqaanaa abaayo, taleefonaan ku hadlaya, wiil abtiyaala la hadlaya bas oo tabar ii dhiibtay iyo dada iyo waxyaalo kaloo ta sameeyey iyo xanaaq bis mina maalin taleefonta oo dhan ku jebiya xataa ninka muwaalayaas dhan ku dil rabaa maanta gurigiisaana jooga maalintaas mugta.
Horta dadkan diin ma yaqaanaad moogtahay abaa, dalaaqada ma israacdo, saddex dalaaqa ma israacdo. Hal mar haddaad tirahdid saddexdeeda iga tahday, ma israacayso, ma fahantay?
Marka midaas dhexda ku jirta oo sheekh wuxuu ku dhacay waa iskuu noqon kartiin, taasaa iskuu noqonay dadkii aa marta sino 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 war saddexda dalaaq way dhamaatay ay dhaheen. Ninkan wuxuu ku dhahay laba laba mar horta miirkayga wuu joogay, laakiin martaan kale waa xanaaqsanaa. Dee marta dambe dadkii maadaama saas leeyihiin isma qabtiin ay iga badbadiyeen, aniga marta dambe saa runta u sheegan, waxaa ku dhaha: "Boo, midda saddexaad xataa kuma qabi haddaa i tiri oo markhaati, laakiin midda saddexaad markhaati dhan muuna wicino, familkayga ma wicin, ani la Ilaahay bas kuma qabiyo iga tagay oo hal mar soo xanaaqsanay dhaamud. Horta iga bax, iga bax, iga baxo igu waala. Markaasaa dha ifur, iga bax, iga bax, maxaa ii leedahay, iga bax haddana boolisaa ku wacaa ma iga bax buu yiri, wuu ii qabay markaas. Marsaa ku dhaha: aniga adoo i qabtid ma baxayo dee, nintaydaa tahay dee, maxaa soo u baxa? Marsuu naa otay kuma qabiyo, igaba tagno. So aad u xanaaqsan oo ooynayo, aad u jaraynayo oo aad u xanaaqsan, ma taranayo wax saas uga xanaajiyey, miirtiisa maba joogina is leedahay.
Isha biniaadanka le waaye waxa ka xanaajinayo, saas u gubaayo.
Haa, marta anigu saas markuu ay dhahay waa baxay. Martaan baxay maaragtay oo laakiin bareefadee noo ahayd ya, isla martii aan baxay ninkan wuu isoo raacay isoo xanaaqsan, tobashiinaa wada cabaynaa wada ninka muwaalayaasna kuma qabiyo ku dhahay hadde maxaa qaldan. Isla martii tobashiinaha soo wada cabna laabta looba itiri buu igu ooyey, raali noqo, raali noqo, ee kuma qabi may dhehayno ayr way problem.
Sax. Abaayo, horta moogta wax isku kindira isma nabcidiin, horta moogtahay waa isjeceshihiin, wax isku kindira waa isha biniaadanka. Isha biniaadanku dhagaxay kala jibisaa. Laba qof oo heshiisa xataa ma ogolo. Shaydaanka waxa lagu leeyahay, shaydaanka intuuna shaydaanka ishiisa waxa ka adag biniaadanka, soo ma ogid? Sug, albaabkana naga xiraaye isqiraaca dabeesha.
Sax.
Sidii lagu kala taga dheh.
Sidii haa, maya, martaas dahab oo ii tada, waa martuu dahabta ii tadaayay dalaaqadaas. Marta dadkaan hadda asxaabta ayta laba dalaaq ay u yihiin, laakiin dalaaqadaas oo dhexda ku jirtay saasay ahayd. Saas aniga isaga bas markhaati ma furiintuna marmarta hadduuna markhaati lahayn ma dhacaal dhaa mugta, marmar markhaati buu u baahan yahay. Horta laba mar laba mid intoo markhaati iga dhigay, laakiin midda dhexda ku jirtay kuma qabi bas uu yiri mogtahay. Marka taas ayuu intoona shiikh wacay oo qiil u raadiyo uu yiri naagteedu waa qabaa.
Taasaa marta iskugu soo noqonay. Dadkaana marta mudaharaad sameeyeen, isma qabtiin. Dalaaqadii saddexaad waa dhammaataa, saaftiisa ta yiri. Marta dambana waxaa ku dhaha, boow, Ilaahay aakhire adduun way tala badan tahay, isma qabno. Dadkaana saasay leeyihiin. Adina dhowr mar ay furtay codadtaadana habeentii ugu dambeysay saddex dalaaqa, dalaaqadii ugu dambeysaa kugu furay ugu tirahda aftaada iga yiri. Marta walaala waxaa ku dhahay ma qabtidaa ku dhahay, dee dhowr mar ay furtay, ma fahanta?
Hadda ilaa hadda il ibalaayo leysas nii kala geynayso, wax kaloo nii kala geeya ma jirto abaayo, ma fahamte? Furitaanka waxaa keenaayo iyo dagaalka waxaa keenaayo naceeb. Is necabtiin maaha, waa is jeceshihiin, waa isha bilaadanka. War hal qof keli afka kugu hayo aa wax kasta ku weyn kartaa, soo ma ogid? Maxaa u qabaya malaayiin qof Soomaali oo dhan, maxaa u malaynaya?
Walaahi hadda aniga ninkayga mustaqbalka oo hadda i guursan doono insha Allah, private inuu ii ahaadaan jeclaa lahay. Ma rabi waayo bay dadkan xataa hadduu TikTok GB leeyahay, waxaan dhihi lahay qalbiga waa soo turin meesha ayaan lagu baran istaahil ninteeda yaa lagu dhihin. Waayo abaayo, ninti fiiri abaayo, nintii asoo sifeeso idintoo isku fiicana isguursaysiin, asoo ku rabaa isguursaysiin. Berri martaa dadkan aad teentid, nintii waa isbedelaa, waa lagugu diraa, waa la sixraa, waa lagugu dirayaa. Nintii oo isbedelo sidii rashta u waashto furiin leh ku waalnaya ku arkaysaa. Oo waa ku furo, waa ku furo leh kudhaha.
ilaasho hadda kadib
Markuu xanaaqaba dalaaqad kuu yeersiinaa, waa xanuun. Hadhowna ma isku noqon kartiin, xaaraana noqonaysiin. Si kastaa isku rabtiin, hadduu xanaaqa tabo adna uu taa baaxtaa, ma isku noqon kartiin because dalaaqadihii waa dhammaadeen. Fursad fursad iyo chance ma haysatiin dambo.
Ilaahayaaba ku dhahaya Ilaahayaaba ku dhahaya istaahilay nimcadiina qarsada. Soo qarso ninkaa guursan doontid, qarso walaalo, qofku doonaa.
Maya, ani ninta dambe aan guursan doono waa u sheegaaba. Waxaan leeyahay, walaalow, live ilama soo turi kartid, walaalow, meel ilama imaan kartid. Private-taadana hadda private sooma tihid, private-taada ku jir, aniga i qab familtaa, familaan leeyahay, walaaladay familtayga iga doono iyo familtaadana i bar, bas saasaan xaastaada ku noqdo. Laakiin waxaan leeyahay wax oo maaragtay publica ay teenayso iyo wax publica meeshaan hayso caan iyo balaayo aragtay iyo waxaas iska joojiyaan leh. Soo duubayso wejigaada, ciwaantaada meesha ma teenayo si aana dadka kuu baran.
Marka haddaa isdagaashin ilaa waa la isdagaali karaaye, live dhan ha soo gelin, waxba ha ka hadlin, bax banaanka soo wareeg, waxaa doonta samee, qayqayli, shaleemo tag, dabaal tag, gym tag, meelahaas iska
Maya, Abaayo, mii fahmoosid miyaade abaayano? Wiilkaan mastiin oo ahan gurrashta shala markaan isguursanayn wiil mastiina oo ahay, tanaa isdagaalaysin misdheheen. Wiiltii waxaan arkay markaan public tagteen rashta oo public ka imaada oo dadkaan isu teen barteen, waxaan arkay isbedelay, wejigaa wejigiisa ahaan ku dhaqmaayo. Marka ana waxaan is dhahay dadkan habrahan iyo odayaashan waalana sixireen oo igu direen wiiltii.
Hadda waa ujeedaa.
Maa lagugu diray?
Xanaaqana waa ku fura bas oo ileeyahay, wax kale ma idhahayo. Ilaa ani ma ogtahay abaaye, ma diidan in la isku dhaco nin iyo naag isqabo waa isdagaalaan abaaye, ma diidani taas. Laakiin aniga ninta anaa ifur dhihi jira abaayo, ninta markaan isxanaaqna abaayo ifur anaa dhihi jiray, asi waa ku furay ma dhihi jirin. Laakiin rashta ragkaas kale wuxuu uga duwanaa waa ku fura asaaba idhahaayaba, asigii afurinta dalaaqadihii ridaayaba. Waa la isku xanaaqaa, waa la isdagaalaa, ceeb maaha. Nin iyo naag isqabo muddaba islama hadlaan hadday rabaan, waa la kala tagaa iyadoo la isqabo, no problem. Laakiin muhiimadda waxaa dhibta teentay waa ku fura, hadduu xanaaqo furiin loo soo ridaa. Dalaaqadii saasuu nooga dhameeyey, so waa ku fur la iidhahay markuu xanaaqo. Ila qofku waa xanaaqi karaa, waa bini'aadam.
Isha waaye de, isha dadka waaye De, isha dadka waaye abaayo, isha dadka waaye.
Marka ani waxaan taaganahay ninta dambe aan guursan doono waa la isku xanaaqi karaa, ani adi waa isku dhici karnaa, bini aadan baa tahay, bini aadan baa anigana ahay. Laakiin TikTok ma teenayo soona hadhow waa ku fur, waa ku fur iigu dhihin, maba teenayaba meesha. Haddaanba meeshaan teena waa ku fur hortaa ku waasho.
Ha keenin wallahi, ha keenin wallahi, iska
Maba teenayiba, maba teenayiba, ani maba imaanayo meeshaan.
Marka hore kala sii heshii, marka hore kala sii heshii.
Ya.
Marka hore la sii heshiiye, kusii heshiiye, kusoo heshiiye hadalka.
Haa, ani ma yeelaya hadduu igu yidhaa baay meeshaan nateen nuu tala wadaa lee walaaltee, meeshaan ma imaanaya ani. Inaad dadkan ku bartaan ma rabi baa leeyahay, ma fahanta?
Sax.
Oo habrayaal daalino weligood la guursanaa joogaan leeyo, nin la islaamo daalan baa joogo, naago daalan oo siilka ka qooqan baa joogo, wax isguursaday, wax israba, wax isrababa arki tirin iyo nin iyo naag israba isjecel fiiri tirin baa jiraan leeyahay. Odayaal daalan oo duurtiiba balaaya ta haysato, habeen walbaba naag la hadlo, haddana duurtii balaaya ta taagan baa leeyahay, oo maseeraayo hadhow ani adi naga naxaayo oo nasu teendiraayo, balaaya dhooban baa leeyahay meeshaan. Marka waxaan leeyahay walaalow, nin baa hadda reerkeeni dudumay oo hadda dhow isoo fura ogtahay, ninka dadkaas dartooda ku tala tagna ninkaas dee aniga adigana inay taasna qabata ma rabi. Marka meeshaan aniga adiga private noo aataan la waxayna meeshaan anaga teenin ha.
Private A fiican waxa privatedaa wanaagsan moogta wallaahi.
Sax waaye. Haddaa uur yeelata xataa ha sheegin, istaahilay abaayo.
Haddaan uur yeeshtana ma sheegaayi, haddaan uur yeeshtana ma sheegaayi, haddoo nin i guursadana ma sheegaayi. Privatee noo ahaanaya private. Wallaahi bilaa baa maalin walba baay waa ku furay. Wallaahi ani misdheen ana hadda fiira baa dareemahayga ii soo noqday cidoonay. Jarmalti baa i furfuray abaayo. Rashta hadda waatan hadda rashta su'aalaa weydiinaa. Rashta, rashta su'aalaa weydiinaa. Rashta, rashtow, rashta, ila hal su'aalaa ku weydiinaa. Adoo i qabo inaan nin qad inta internet ka soo qabtay ama caadi uu qaladkaas waa qaranaa, ma diidani. Adoo i qabo inaa hooyada ama waalidkaa caayo ma diidani. Adoo i qabo inaa adig ku caayo ma diidani. Laakiin Ilaahay tabaq rashto, mid mid been ha iiga sheegi. Intaa i qabto weligay ifurma ku dhaha intaas leebo ifurma ku dhaha weligay. Runtii maya ii haydhe weligay ifurma ku dhaha intaasaa isqabnay. Waxyaalaha oo sababta horta sax waaye, waa taa xanaajin jiray, waa ku caayi jiray, hooyada waa caayi jiray, nin waa la hadli jiray intaa waco, laakiin ifur weligay ma ku dhaha intaas been ha iiga sheegin. Rashta, Ilaahay tabaqantaas la joog, weligay ifur ma ku dhaha intaa isqabnay. Ha iyo maya dhe inta dadka maqashay.
Anna.
Maya ii jawaab, maya iyo ha maya. Adiga nin waa qaladkii waa qirta. Waxaan ku dhahaa marmar adiga nin waa la hadli jira, anaa dataa xanaaq ma diidani.
Ay waaye.
Adiga waalidkaa waa caayi jira, adna waa ku caayi jira, laakiin intaa isqabnaan kur weligay hadda ay qabtay ifur ma ku dhaha intaas le afteyga ana mayd soo baxdina ifur ku dhaho intaas iiga walaal hay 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 qarin walaalo.
Su-aasha may waa kaaga jawaabay.
Iiga jawaab iyo dadka u sheeg inaana weligay anigu ku dhihin. U sheeg ma miyaan ku dhaha weligay intaa isqabnay ifur? Maya, si kasta aan taaga xanaajiya dhaqamadeyda tale ha xumaadaan, laakiin ifur miyaan ku dhaha intaa i qabto? Walaalo, Ilaahay tabaq, salaad baad ku tukanaysay, runtuu sheeg dadka.
Fiiri, ima dhihin.
Waa taasaa, ima dhihin buu, laakiin nimanta anaa dhihi jiray fur. Asaga bas waa haddaa xanaaqaasaa caayi jiray, waalidkiis baa caayi jiray, asaga ku xirtudbi jiray, nin niman baa uga maseersiin jira soo, laakiin weliga ifur ma dhihin.
Laakiin maya, adiga hal mid baa ku khaldanay, public baa.
Naag marta ifur aan ku dhehen maxaa u furta adiga?
Ee Adaa khalad kalaa sugdee.
Hadda ninta marta aniga hadda marta dareemiyaa laysoo furo weliga ninta si kasta haysto xanaaqna ifur ma dhihin.
Wax yar ii kaadi.
Wallaahi nimantii hore ifuraa dhihi jiray weliga nintaa ifur ma dhihin, asila ifuri jiray.
Wax yar ii kaadi. Fiiri, wax yar ii kaadi.
Waa la yaabi jiray marta ninaa ifur dhihin oo furaay haa.
Adiga horta aamus. Aamus bal horta waxbaa ku sheegay. Eeg, ana hadda Ilaahay baa ka baqaya, hadda casar baa tukada, sax?
Sax.
Ilaahay baa ka baqayaa.
Ah.
Meesh ma taal Caydiid gar leh, Cali gar leh, meesh ma taal, moogtahay?
Laakiin waa ku weydiiyey dee nimantii hore anaa dhihi jira dee ifur.
Maaha.
Maya walaal, ratii hore ifuraa dhihi jiray.
Waa la isfuraa,
Waa fiiri, fiiri walaal, horta inaa ifahanto isku Maya, inaa ifahanto isku darto walaalkee.
May, horta hadalkii Hadalkii diisu aan hadlay wax yar.
Mi ifahmo sida ani waxaan ku dhahaa walaalo, nintii naagta ama naagta ay fur ninta dhahdo, furinta horta labada qofood qofoo ka yimaadaa, ama naagta ay fur dhahdo ama nintaa waa ku furo dhaho, laakiin furinta ani waa ku weydiiye, waxaan ku weligay intaa isqabnay sideeda tale aan taaga xanaajiyo, laakiin weligay intaa i qabtay ifur miyaan ku dhaha? Mayaa igu tiri, waana run marta. Laakiin ratii hore waxay taaga duwanaayeen, anaa ayta ifur dhihi jiray, ayta waa ku furay mid adee hadaa xanaaqdo ifur adaa ifuri jira, ani weligay ifur ma dhihin, laakiin raggaas hore aytaa ifuri jiray.
Fiiri, wax
Ayataa ifur anaa dhihi jiro, ta codsan jiray Si kastay iga xanaaqaan.
wax yar. Hay, wax yar meekiis.
Haye haye.
Si daacada u hadlaya.
Haye.
Beenna kuma diraayo.
Sax.
Anigu waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay gabar fiican baa tahay.
Sax.
Ma xumid.
Sax.
Gabar fiican baa
Weligeena ifur ma dhihin leh, haa, runta u sheeg dadka.
Sumaya, welina ifuri ma dhihin, laakiin furiinku sabab buu ku imaadaa.
Sax.
Iskama imaado.
Haye.
Qofna qof bilaa sabab intuu isaga tago waa ku furay ma dhaho.
Haye.
Waxana fiiri, haddaa adiga been sheegto iyo haddaanu been sheego, waxan waa recording.
Ee salaadaa ku tagtay maana ani weligay kuma dhihin dee, anaaba taaganba walaalo.
Ma i dhihin.
Ani ma weligay aan ku dhahay fur?
May, maba i dhihin, laakiin
Adiga waa i dili jirtay marmarta, canaa ii qaadi jirtay, waa i caayi jirtay, si private marmaraa isku dagaalnay, weligay ifurt ma dhihin, maxaa?
Wax yar ii kaadi, wax yar baa hadlayaa, moogta. Horta aniga adiga nolosha Aniga adiga nolosheena
Adaa i furi jira ani. Martaa is dagaalno xanaaqdaba adaa dalaaqada yeeri jiray.
Ay, horta wali aan hadlo.
Haye.
Nolosheena public bay taallaa.
Sax.
Aan weli intaas soo fariista kama aana hadlin, moogti, mar walba adin lee ka hadla.
Sax.
Hadda oo aan kala tagna xataa adaa weli ka
Maya walaalo, ifahan, ifahan horta.
Hadda waayo wax yar.
Ee maya, laakiin ani intaa wada joognaan kur weligay waa ifurt ma dhihin, intaasaa taaga duwnaa.
Laakiin hal mid baa kuu sheegaya.
Laakiin ani ma diidanayaan kurin adig ku caayi jiray inaa hadaa is cayno waxyaalaha qaar, nintaan balaq waaye maalintaas oo ku qaldanaya adaa iga xanaajiyey. Waalidtaada inaa caayo xushmad iga mudan, qabiiltaada inaa caayo, taas markii laga soo gudbana inaan niman la hadlo adoo i qabo markaa taa xanaaq, taas horta waa ku qaldanaa. Laakiin weligay intaa isqabnay xanaaq walba oo naga dhex dhaco ifur ku dhihi jira, laakiin ragga kale taas waxaa usii dheereed ifur baa dhihi jira, ayatii aanay furinta codsan jira, ayata wax walba ku sameynaya, waxay taaga dulqaad badnaayeen. Adiga Dulqaada weyde.
Maxaa fiiri?
Hadda dalaaqadihii haddaa hayso laheed oo dulqaado laheed, dee way noo aali lahayn, walaal.
Dulqaadka horta fiiri.
Xalaal baa isku ahaanayn saacadan.
Haye, sug, sug, sug dee. Dulqaadku horta fiiri, laba qof oo 20 jir ah sabab meesha isugu dulqaataan ma tahay. 90 jir ma nihin, dhalinyaraan nahay. Dhalinyarada waxay iskula joogaan ixtiraam iyo wanaag. Jacaylka lagu sheegay
Adi marta naagta ma furaya marta dee ninta la hadashay kaa xanaajiso.
Jacaylku waa ixtiraam iyo ihtimaam, inaad qofka muhiimad siiso iyo inaa ixtiraamto. Haddii marka aa carooto, afka aa furato, waxaa rabta iska samayso oo khayr maasuul aa noqoto, ilo qof dhan baa noloshiisa kugu aaminaya, aa waxaa rabta samayso, ma ogtahay? Yacni qalad baa meesha ka imaan karaa. Wax walboo laysku hayo way burburi karaan, maogtahay? Bisraaxatan aniga haddaan Ababa intaa dhaho anoo naag qaba aan naag kale aado, dee naagtaydu iima joogayso, way iga tegaysaa. Runtaa kuu sheegaya. Xataa haddaan la hadlo-
Maya. Walaal, anu ninta miyaa la jiiftay? Adi ha iga dhigin dee naag xunoo sinaysatay.
Haddaan la hadlo xataa.
Naag xunoo sinaysatay ha iga dhigin. Hadda nimantii guursan doonaa ku maqlaayo, ha iga dhigin naag xunoo sinaysatay. Waxaa iga dhigaysaa adoo markaad i qabtin anuu nin kale aaday, nin kale ma aadin, nin kale lamaad seexan dhe, laakiin nin kale waad la hadashay dhe. Caadi waa hadalta, walaal, laakiin miyaan la seexday? Diinta muslimta waxay qabtaa nintaada adoo nin kale asoo ku qaba, nintaada markuu kuu yimaado, ninta ku qabay adoo nin kale tobal dhaaf la sameeyaa. Laakiin taleefon aan inta adi kaa xanaaqa ninta halow aan ku dhaha ceeb maaha. Waxaas waa xanaaqadee, walaal. Ani waxaa ta darnaa lahayd markaan tobal dhaaf la samey lahay, taas baa xanaaq ahaa lahayd. Hadda nabigeena sal Allahu alayhi wasalam, Caasho safartii baa ta tegay, hurdaa ta tagtaa layidhi, tadeen asxaabi baa soo qaadaa layidhi nebigii iyo dadkiina waa la raray. Kadib dadkii baa suuqa waxaa u diriyay Caasho ninta asxaabiga ee la soo hartay oo soo qaaday. Nebiga markuu kasoo tegay kadib, nebiga oo qaba nintaas tobal dhaaf la samaysay, nebigana wuu carooday. Markaasaa waxay muu caroonine, Caasho way oysa baa layidhi, gurigay kasoo bixi weysa. Nebiga wuxuu yidhi baa layidhi, Caashaay, hadduu anoo ku qabo oo waxaas dadkan ay sheegayaan ay run tahay oo asxaabigaas ku soo qaaday ay runtaho, waxaas ay taa dhaceen, Ilaahay dambi dhaaf weydiiso, saasuu yidhi baa layidhi. Markaas aayad baa soo degtay Caasho lagu beri yeelayo oo la leeyahay waxaas may sameyn nintaas asxaabiga uu soo qaaday, laakiin waxaas ma sameyn. Marka meeshan waxaa la rabaa ninta hadduu ku qabo naagtiisa asoo tubal dhaaf samaynayso, nintii caadi ula kulantay ama la seexayay, taas adiga ka xanaaqdeed oo furinta aad ku rido. Laakiin nin xumoto ila joogin oo halow le aan dhah ama ratii shufaasan jiro isoo wacale, adoo anay markaan kaa xanaaq halow le dhah, waxaas wax weyn maa, walaal. Adi intaa ay qabta miyaa weligay la dulmanin mase fiidyo la duubay? Intaasaan kaa rabaa, mase aan la seexday? Intaas ma dhacdo horta.
Anooba jooga oo xaadira baa intaa xanaaqdo baa niman ajnabiga gacanta qabsanaysa.
Ani maa qabsaday?
Hadda kor.
Yaa qabsaday? Yaa qabsaday?
Mar hadda kor dhunkasho ay igu soo boodaysa kaa diiday, waa tii aad tiri nimanka waa kugu nafisay, waa kan.
Matii maqaayadda jooga?
Iyo kuwo kale dee kuwo.
Waryaa, ani sharafteeda ku ciyaar maa mintalaa qabsada ani?
Mayda waa wada hadlayna.
Ani sharmuudaha iga dhigaya yaro daraataa badatay. Dulmiga joojiya, qanja weyn, qanja weyna, dulmiga jooji. Ani maa ninta canta qabsada, waryaa?
May.
Intaan kula jooda miyaa ninta canta qabsada ay qabtay?
Anu ma ku dhahayo sharmuuta.
Maya, run waaye. To maxaa ii leedaa nin baa tacanta qabsada? To maxaa ii nabay ani?
Maaha, fiiri.
Maxaa ii nabaysaa?
Been badanaa.
Waa ummadda.
Beenta wuxuu sheegaa laakiin.
Aamusa, habar yaray, muudgal banaash anaa u sheegay.
Soo saara.
Maya, ninta afqaantista ma ahano he, ma nin talaa marka aan tacan qabsaday?
Niman kale ma soo saara.
Nimanta taliyaa waan tacanta qabsaday.
Waa wax recording.
Maya, nimanta talaan tacanta qabsaday yaa waa marka?
Ma ku tusaa?
Maya, yaa waa nimanta talaan tacanta qabsaday?
Ma ku tusaa?
Ee yaa waaye he, walaalo, intaas taas waaye dheh.
May, ma ku tusaa? Ilo waxan waa recording, nolosha ilo public bay taallaaye.
Ee ifahan he. Nimanta aan tacanta qabsada walaalkaygiyo hadda isma qabnay, yaa waaye? Intaasaan taa rabaa.
Maya, aniga hadda su'aal baa
Ee, maya, waa maya, iiga jawaab, yaa waaye kurirataan tacanta qabsadaan? Yaa waaye? Taasi taas waaye dheh, intaadna itusinto hor.
Hadda waxan waa recording, soo saara.
Maya, rodhoori iska dhaaf, yaa waaye dheh, taasi taas waaye dheh.
Anaa ku tusaa, sug.
Ala ninta qanjo weynaha dulmi badana, asaaba naaga shubaasanaybe, dulmi badan anigooba naag xun iga dhigaya ta warar oo nin iyadoo qaba ninta laku qaraabayso abaa dulmi badana cudoonay ta warramay iyo ruuxaan tahay qaladkaas.
Wallaahi qalad weyn waa waxaas, qalad waaye. Ma aaminsana ani waxaas oo dhan.
Ma rodhoori waaye, way taallaa.
Oo qaldan yaa, sharaf dhac waaye.
Ilaahabe caadiya nin ula kulantooba ilaahabe, hadduuba sharafteyda soo ifurad waxaad gudbayaabe. Caadi baa nin ula kulantooba ilaah torme, caadi nin ula kulmaane. Ani hal ninaa weligay ani asaga maqaayad martuu saan way duubanta, xataa anoo macsii raba soo qaba martuu saas isteetay durqiye baa nintii anoo ooyaya, ninta Afqaatistaanta soo ag fadhiistay. Kadibna haay asxaabteyda ku dhabaayay, markaasna gacan maba qabsan baani, way duubantaa, taas le waaye, taas le.